Haddii ay YouTube ka quusatay, subscribes hal meel kaa taagan yihiin, viewsna hal meel u dhaafayna, soo walbana aad soo toosid fiirisid inay xala habeennimadii dad daawadeen, balse meesha uu taagan yahay hataa aad garanayn waxaad video ka samaysay, waayo video hore samaysay muuqaal wax daawada ma laha, cidma ma daawato, haddana ma garanaysa waxaad ka samaysay video. Hagaag, videogan waxaan kugu tusi doonaa sir aanan arkin cid ka hadlayso, taasna igu qasabta maanta inaad kuu soo duubo sirtaasna farta kaa saaro. Mid intaas dheerna waxay tahay in waxaan hadda kuu sheega dhammaan ee way noqon doonaan wax wada free, adigana maskaxdaada ma qaadan doonto. Midaan sirtan waxay ka kooban tahay laba shay inaan raacno. Videogan ayaana ku wada jexjeexi doonaa. Marka hore waxaan u baahannahay, markaa isweydiisa maxaan soo gudbin rabaa, markaasaad ogaan kartaa wixii adiga u baahanta, maadaama aadan camera u baahnayn, wax u baahnayn. Marka horta waa inaad qortaa ideagaada, maxaan fikradda ani aan soo gudbin rabo, waa inaad meel ku qortaa. Markaa fikradda qoranno, markaas wax walba waa noo sahlana, waayo waxaan leenahay meel aan ka duulno. Soo markay se u sahlan tahay markaad balan leedahay oo wixii buug iyo qalin ku qoratay oo aad garanaysa waxaad ka sheekeynaysa oo soo gudbinaysa wada qoratay diyaar ku yihiin, sida u sahlan tahay inaad wax soo gudbisid, waayo midda waa midda dadka ugu badan ay daba maraan. Marka hore niyadda kuma qabsadaan, balse adiga waxaan kaa rabaa maanta inaad hortaas fahdid, waayo markaa wax soo gudbinaysa kow horta waa inaad buug iyo qalin qaadata, qortaa. Haddii hore u samayn jirin, isku fiiri, xataa maalmo, isbuuc, laba video, saddex video ku fiiri, adiga arki doona natiijada aad heli doonto waxay noqon doontaa mid la yaab leh. Iyo ogolow inaan codkaas la dhegeysano, waayo mucjisada halkaan bay ka bilaaban doontaa.
Noloshu waa marxalado badan tahay, maalin walbana waxay ku bartaa bog cusub oo ka mid ah bog ka mid ah nolosha. Tani waa sheekada qiso dhab.
Qisada dhabta codkan duubnay yaa waxaan u baahanahay inaan ka dhigna muuqaal. Marka ugu horreysana muuqaal baan u bedeli doonaa si micnaha ay u fasirto, waayo cod kaliya duuban YouTube wax ku dhegeysanaya ma lahan. Dadka waxay u baahan yihiin maqalkaas aad duubtay wixii fasiri lahaa ka muuqaal ahaan. Haddana waxaynu gelaynaa qaabkaan u fasiri lahayn codkan duubnay annagoo muuqaal u bedeli doono. Waxaynu isticmaali doonaa website free ah, kuwaasoon kasoo xawilin doono muuqaalada si aan u fasirno codkaas. Codka ugu dheeraa waan jaray maadaama waqti, laakiinse waxaynu gadaal dambe ka arki doonaa qaabka codkaas aan u jarjari lahayn, u edit gelin lahayn, aan ooga dhigi lahayn muuqaal aan caadi ahayn. Websitekan waxaa la yidhaahdaa Mixkit la yidhahdaa. Qaybta description waan ku dhigi doonaa. Mixkit la yidhahdaa, Mixkit weye. Ku kalaa jira isagana oo aan gadaal ka doona. Dhammaan wax dhammaan waan kasoo download garaysan doonaa, waayo markaan kasoo hadda Mixkit markaan dul imaano oon kasoo xawilinayno, waayo wixii markaas gudaha aan raadinaynay yaan usoo xirsan doonaa. Balse marka hore horta aan marka hore bal aan ku baro dadka waxyaalahan sameeya. Bal fiiri, isla fiirsana muuqaalkan yarka.
Waxbarashadu waa mid ka mid ah waxyaabaha asaasiga u ah habnololeedka ummadaha. Si kasta oo loogu kala duwan yahay nidaamyada wax loo barto, haddana waxaa la isku waafaqsan yahay inaanay jirin bulsho ka maarmi karta tacliinta, maadaama ay muhiim u tahay jiritaankooda iyo horsocodka ilbaxnimadooda.
Ma ilowda inaad daawanaysay channel kale? Balse waxaa midda jirta waxay tahay hadda videogaas waa inta hadda aan ku barayo iyo videogaasna lagu sameynaya. Imise views ilaa is leedahay? 118 views uu haystaa videogaas. Fiican fiiri. Okay, hadda waxaan gudagelaynaa in aan isku soo wada xawilino videoyashan wada baahannahay si muuqaal maqalka hore aan ku tusay oo aan ku dhegeysiiyey bilowgiisa aan u tusno, kabacdina aan geyno meeshaan ku edit garan lahayn, kabacdi aan ka dhigno video caadi lasoo gelin karo YouTube. Mar dambana aadan niyadaada ku keenaynin maxaan dadkeen sideen wax usoo gudbiya ama idea waa haystaa wax qaab wax loo soo gudbiye, sideen usoo gudbiya, mar dambe aadan meel iigu soo qori doonin ama dad kale meel ugu qori doonin, waayo waxaan rabaa in garab toos inaan ku siiyaan u baahanahay. Waxaynu marka soo wada xawilinaynaa waxyaalahan u baahana dhammaan. Waxaan kasoo xawilinaa Pixabay. Midkan website kala wey free lagu soo xawishaa. Waxaa ku dhufanaysaa qaybta free download waa ku dhufanaysaa. Kabacdi waxaa kuusoo baxay dimension ku baahan tahay 1280 720. Mar walba inaad doorata ama kasii yar si micnaha resolution fara badan oo kuu noqon qaybta editkan hadhow uusan kugu dhiban. Kaasaan soo xawilinaynaa, waana ka tegaynaa, ku kalaan tegaynaa, asagana videosaan tegaynaa. Mixkit, saddexdaas website aan wada isticmaalaynaa. Saddexdaas website waa kasoo wada xawilinaynaa hadba wixii aan raadinayna. Haddii waxaan raadinaynaa macalin, waxaan raadinaynaa wiil yar, waxaan raadinaynaa mid yar oo meel ku dhashay, iyo waxaan raadinaynaa qof cidlo fadhiya. Saddexdaas video ayaan kasoo wada xawilinaa, dhammaanna wada free. Waxaynu keenaynaa marka saddexdaas qaybta lagu edit gareeyaan keenaynaa, dhammaantoodba isku meel aan wada keenaynaa. Midka hadda ugu dambeyn raadinaya waxaan ku qorayaa teacher. Waynu ka raadinaya. Marka waxaan rabaa macalin wax qorayo, waayo meesha muuqaalka maqalka ma wada dhamaysanin. Qaybta ugu dambeyso inuu macalin noqdaan ku sheegaya. Halkan ayadan waa ka firaa bal ina teacher laga helayo. Micnaha saddexda waa isku dul maraysaa, hadba kii micnaha markaas wixii aad raadinaysay kaasii ku siiyo ayaad kasoo xawilinaysaa, waana wada free, waxa dhammaalo waa free. Macalinka waan helay, waana soo xawilinayaa. Kabacdi macalinkaan soo xawilino oo ama computerka soo galo ama telefoonka, dhammaan waxa dhammaalo ku shaqeeyaan. Telefoon ku shaqeeya, computerna ku shaqeeya. Haddaad telefoon leen, telefoon ku xawilin kartaa. Hadhow marka iska jira xayeysiin meeshaan. Haddii marka ku bilaabato xayeysiin, ku bilaabato videoga, qaybta xayeysiin lagugu soo qoraya. Hadda marka waxaan gelaynaa, waa soo dhulgaraysanay, waxaana furaynaa qaybta editing aan ku sameyn lahayn. Wax dhan waa soo gashanaa. Lambar 1 codkaan soo gashanayna. Codka markaa soo gashatid, codkaan jarjaraynaa. Waxaan ku sameynaa tusaale ahaan meelihii aan aamusnay iyo meelihii aan ka jarjaraynaa, si micnaha uu noqdo cod nadiif ah oo ay kalaad. Marka hore meel cidlaad ku duubaysaa oo qayli buuq lahayn, kabacdina waxaa ka jaraysaa meelihii aad aamustay ama wixii aad qaladay.
Yaan ka jaraynaa. Wixii ka dambeeya marka saddexda video oon soo download garaysanay oo computerka soo galay ama telefoonka soo galay yaan soo qaadaynaa, waxaana keenaynaa qaybta meeshan timeline oo lagu edit gareeyo. Aniga waxaan isticmaalaya waa Shotcut, mid arta isticmaali kartaa. Tutorial fara badan aan ka bixiyey oo cashiraha meesha ayakana qaybtan koraa ka daawan kartaa ama channel gudihiisa ka raadsan kartaa. Dhammaan wixii baan isku keena dhammaan. Marka sida isugu keeno, waxaan arkayaa marka inuu noqonayo video halkan ku diyaarsan. Aan isla dhegeysana video soo noqdo marka.
Noloshu waa marxalad badan tahay, maalin walbana waxay ku bartaa bog cusub oo ka mid ah bog ka mid ah nolosha. Tani waa sheekada qiso dhab ah. Tani waa qisada Maxamed. Wuxuu ku dhashay meel bannaan. Wuxuu noloshiisa ku soo dhammaystay rafaad iyo dhibaato, balse hadda waa macallin dugsi sare.
Soo markasi siday u sahlan tahay in muuqaal la sameeyo, balse aad u baahan tarto marka hore qof kuu sheego ama wadadii ku tuso. Waxaa jira waxyaalo badan oo fara badan oo iyo kale aan YouTube isku sheegin baa jiro. Muuqaalkan baan aad uga hadlay, kan daawo.